Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qof la tuhunsanaa ayaa la dilay kadib markii uu rasaas ku furay bar kantarool oo ay ilaalinayeen ciidamada sirdoonka amniga ee loo yaqaano Secret Serviceka, bartaasi oo ku taalla bannaanka Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkan Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiishu. Afhayeen u hadlay Secret Serviceka ayaa CBS News waxa uu sheegay in qofkaasi la tuhunsanaa uu fiidnimadii Sabtidii rasaas ku furay bar kantarool oo bannaanka Aqalka Cad ku taalla. Ciidamada Secret Serviceka loo yaqaano ayaa rasaastaasi jawaab ka bixiyey markiiba, iyaga oo toogtay qofkii la tuhunsanaa, waxaana loo qaaday qofkaasi oo dhaawaca cisbitaalka, halkaasi oo uu aakhirkii ku geeriyooday. Qof goobta marayey ayaa sida oo kale ku dhaawacmay dhacdadaasi, balse ma jirin wax askari ka tirsan Secret Serviceka oo halkaasi ama dhacdadaasi ku dhaawacmay. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku sugnaa xilligaasi Aqalka Cad, laakiin wax saameyn ah kuma yeelan, ayuu yidhi afhayeenka Secret Serviceku. Rasaastu waxa ay ka dhacday bannaanka Aqalka Cad, gaar ahaana jidka loo yaqaano 17th Street ee Pennsylvania Avenue ee North Westiga ama waqooyiga galbeed ee dhinaca Aqalka Cad, meel u dhow dhismaha loo yaqaano Eisenhower Executive Office Building. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka ayaa CBS News u sheegay in la maqlay qiyaastii 15 ilaa iyo 30 xabadood oo rasaasa. Wariyaal badan oo CBS News ka tirsan oo ku sugnaa dhinaca waqooyiga ee Aqalka Cad ayaa sheegay in ay maqleen wax u ekaa rasaas qiyaastii 6dii fiidnimo ee wakhtiga bariga Maraykanka, ka hor inta aanay ciidamada Secret Serviceka loo yaqaana aanay gudaha u gelin. Xayiraaddii lagu soo rogay Aqalka Cad ayaa laga qaaday wax yar ka hor 7dii fiidnimo. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa CBS News u sheegay Madaxweyne Trump in loo gudbiyey warbixin ku saabsan rasaasta ka dhacday bannaanka Aqalka Cad. Secret Serviceka ayaa xaqiijiyey in Trump uu ku sugnaa Aqalka Cad markii ay dhacdadu dhacaysay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa toddobaadkan ku mashquulsanaa dadaallo lagu doonayo in heshiis nabadeed lagu soo afjaro dagaalka Iiraan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee in ka badan 40 maalmood haatan socda. Bayaan ay haddaba Secret Serviceku siisay CBS News ayaa lagu sheegay in qofkaasi la tuhunsanaa uu u soo dhowaaday barta kantaroolka, kadibna uu hub kala soo baxay shandadii uu sitay, islamarkaasina uu rasaas ooda kaga qaaday ciidamadii. Ciidamada sirdoonka ammaanka ee Secret Serviceka loo yaqaano ayaa rasaasta ka jawaabay, waxaana ay haleeleen qofkaasi la tuhunsanaa oo ay rasaastii ku dhacday. Waxaa markiiba loola cararay dhaawiciisii cusbitaalka, halkaasi oo uu markii dambe ku geeriyooday. Sarkaal ayaa sida oo kale sheegay in qof goobta marayay ama halkaasi socday uu markaasi dhaawacmay ama uu dhaawac ka soo gaadhay rasaastaasi la isweydaarsaday, balse aan weli la caddayn in uu ay ku dhacday rasaastii qofkii la tuhunsanaa ee weerarka soo qaaday amaba dhinaca kale rasaastii ay ciidamada Secret Serviceku ay ridayeen. Afhayeenka ayaa sheegay in aanu jirin wax dhaawac ah oo soo gaadhay ciidamada Secret Serviceka loo yaqaano. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku sugnaa Aqalka Cad intii ay dhacdadu socotay, laakiin wax saameyn ah kuma yeelan, ayuu mar kale raaciyey afhayeenku. Warkaasi deg deg ah ee ku saabsan Aqalka Cad rasaasta ka dhacday iyo qofkaasi lagu dilay iyadoo qof kale ku dhaawacmay ayaa, daawadayaal, intaasi aan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kalea intaaynu dib u kulmi doono, daawadayaal, waa Madal TV oo idinla dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.